Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Safaari ee magaalada Hargeysa ayaa looga gon lahaa beel ka mida beelaha dega galbeedka Somaliland oo taageeradooda iyo cududoodaba ku biiriyey xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xubno ka mida golaha deegaanka Boorama iyo weliba maayarka caasimadda Hargeysa, wasiiru dowlayaal iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Kulmiye ka socda. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama oo ka warramay ujeedada munaasabadani, waxaanu yidhi:
Tahay sidaad ku arkaysaan boodhkaba, casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba ayay tanina hordhac ka sii tahay. Codkiina waa dambeeya iyo kambeynkii oo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala guud ahaan Habar Carfaan oo dhan, gaar ahaan Reer Xamud, inay wacdaro dhici doonaan insha Allahu tacaala. Xafladda tani wax kale ma taagno, hadal kalena loogama baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, sida maad aragtay maayarka caasimadda iyo wasiirada iyo marti sharaf kale oo ka timiday qurbaha oo kala duwan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa hadalka isaga daba maray xubin ku hadlaysay afka garabka haweenka ee beelaha galbeedka Somaliland iyo weliba maayarka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socda xisbul xaakimka talada dalka haya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Marka waxaan aaminsanahay dadkaa faraha badan leh, taageerayaasha faraha badan leh, iyo insha Allahu codka dambe uu Muuse heli doonaaba inuu ku helay samir iyo dulqaad iyo dadaal uu soo maray.
Moodayso kuu shara baa jira. Annaga sidanaaba noo khayraho inaanu codkayaga siina Muuse Bixuu khayrkayagu ku jiraa. Beentayda.
Ayaan ka daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa la yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo.
Wax open baan ka dhigay runtii. Taas waxay noqotay, waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada ka muuqata hogaamintiisa. Markaa ninka 450 golaha dhexe maamuli waaye inuu 7 milyan intaasoo milyan Somaliland cadaalad u sameeyo, cidda ka filaysa waa cid isaga ka liidato horta.
Maxamed Tirike, Bulsha TV, Hargeysa.